Dad badan oo beesha Isaaqa habaa u batee beesha aad ka dhalatay ee Garxajis waxay aaminsan yihiin in beesha Habar Jeclo ay lahayd oo wadatay fikirka joogitaanka ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde. Bal dhegaystaha arrinkaasi u micnee oo maxaa simay afkaarta qabiil iyo kan maamulka Somaliland?
Wallaahi rayiga asaga laftiisa ah ee la leeyahay Habar Jeclaa wadatay, horta dalka waxaa kharibay dhowr nin aan Habar Jeclaan ugu tirmaayo. Nimanka kharibay waxa weeyaan waa askariga meesha haysto oon anigu aqaano raggii madiga, raggii jabaabirta ahaa ee saranta ahaa ka soo hadhay iyo asaga kan daba socda ina Kaahin, ninka la yidhaaho muxuu ahaa maalkii, muxuu ahaa Salebaa Yuhuudi oo Salebaa waa u taqaanaa, mid Garxajiska ah oo la yidhaaho Siciid Sulub. Ragga meesha ka taliya waa rag caynkaas oo aan weligood iyo allahoodtoona waxba loo diray xitaa ee sanamtil labada.